Guushoodana tan rabnaa, xilkooduba tan rabnaa, inaadna hagtaan rabnaa, hormuud noqotaan rabnaa. Habada sare aan tagne maruu xilka Faaraxo. Habada sare aan tagne maruu xilka Faaraxo. Guushoodana tan rabnaa, xilkood hubatan rabnaa, inaadna hagtaan rabnaa, hormuud noqotaan rabnaa. Habada sare aan tagne maruu xilka Faaraxo. Hawada sare aan tagne maruu xilka Faaraxo. Guushoodana tan rabnaa, xilkood hubatan rabnaa.
Maanta waxaan iskugu imaanay meeshan ayaan iskugu imaanay haddaan nahay qowskii ree Ugaar, ree Khayre, ree Qowsle, ree Xildiid baan isku imaanay meeshan maantan. Duqa Macow Bare gurigiisaan iskugu imaanay. Fadhi baan ku qaadanay ku saabsan siyaasiga 2022 hadduu Ilaah yidhaahdo, annagoo wadano Faarax Macow Bare oo MCA-ga Saangur hadda inay mar labaad hadduu Ilaah yidhaahdo haddana aan gambarkii aan ku celinno, maadaama ciddii ay ku heshiisay ee isku afgaratay, asagana uu naga codsaday inay gambarkii mar labaad loogu celiyo. Ciddii maanta markay isku imaatay oo tashatay, wada hadashay, go'aan bay soo saareen inay mar labaad hadduu Ilaah yidhaahdo, annagoo la kaashanayno dadka kale ee walaalahanaga ree Kheyr la kaashanayno, ree Ugaar la kaashanayno, ree Yaxya Cawdaq la kaashanayno, inaan mar labaad Saangur ward aan haddana ugu celino hadduu Ilaah yidhaahdo sanadka 2022. Taasaa maanta lagu heshiiy, laisku afgartay. Cidda reer Xildiid oo dhan baa iskugu imaatay meeshan, fadhi ku qaadatay, go'aankaas bayna isla gaareen, waanan ku heshiinay. Insha Allah waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan 2020 haddana mar labaad aan ugu celino.
Alxamdulilah, meesha waxaan iskugu imaanay meeshii Faarax Macow iyo ciddooda way, ama Duqmacow Barre ciddooda way, ciddiisa wey, MCA ninka Faarax Macow. Waxaan meesha iskugu imaanay inaan 2022 hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, intan walaalihiis iyo wixii maqanbo oo dhan waxaa la isku afgartay inay gambarka Saangur lagu soo celiyo Faarax Macow.
Waxaan maanta ka hadalna wuxuu ahaa Macow gambarkii markii waqtiga la gaaray inaan ku celino. Taas Faarax Macow taasaa la isku afgartay, taasaan dhammaynay. Dadweynahana ha ogaado, dowladdana ha ogaato, dadka annagana dadka o dhanna ha ogaado. Taasaan dhammaynay. Dadka isku afgartay waxaa waaye dadkii qoyska uu ka dhashay baa isu imaaday oo ku afgartay.
Waxaan meeshan waxaa weeyaan shir jaraa'idkaanada wuxuu ku saabsan yahay siday odayaashii iga horreeyeen ee sheegeen. Wuxuu ku saabsanaa kursigan Saangur ward oo Gaarisa County ka tirsan oo khaasatanna Balambala sub county ah. Kursiga wiilka hadda ku jira, Faarax Macow Barre, aqalka baarlamaanka ka midka ee hadda Gaarisa County, annagoo ah qoyska dega Saangur ward, weliba beesha ree Yaxya, haddana ree Ugaar, haddana si jufo hoosa yaan haddii rag kaloo fara badan oo taagan oo dhalinyaro ah oo kursiga u hanqal taagayaa jiraan. Saa darteed haddii odayaashii iyo culimmadii, dhalinyaradii, gabdhihii, haddii aan fariisanay oo aan celcelinay warka, wuxuu dhaafi waayey wiilka hadda kursiga ku jiro in loo daayo kursiga asaga uu kana dheedkeenni uu ahaada 2022.